War walaalayaal, waxaan leenahay reer Booramow, gobolkii Boorama wuxuu ahaa gobolkii waxgarasku ahaa, gobolkii tacliintuu ahaa, gobolkii dhisay buu ahaa Somaliland. War maanta madaxu hadduu halkaasi laga bukooto, madaxii baa laga bukoonaya. War dhalinyarey, odayaasha maqla, talada odayaasha qaata. Balaayo intay kuu jirto qayrkaabay ku maqan taha layidhi.
Aanu idinku boorinaynaa inaad baaqayagaa qaadataan, maskaxda wanaagsana ay shaqayso, nabadda aad halkeedii ku soo celisaan. Wixii dhacayna caano daatayba dabadood laqabay baa la odhanoo.
Dhallinyarada reer Awdal waxaan leeyahay, waar odayaashiina maqla. Ninkii inteennii inaga dhimatay ee geeridu ku dhacdayna Ilaahay jannatalfirdowsi ha geeyo, inteennana noolee dhaawaca soo gaadhayna Ilaahay haynoo boogadhayo.
Hawoogan jiray iyaga ummadaha oo intaasoo erge diri jiray, hadday Burco tahay, hadday Sheekh tahay, hadday Hargeysa tahay, Somaliland dhinac kastoo looga dhaqaaqo iyaga ahaan jiray ergo. Markaa waana gobolkii aqoonta. Walaalahayo, waxaan idin leenahay wixii idin gaadhay Allah idinka caafiyo.
Beel ka mid a beelaha dega gobolka Gabiley ayaa baaq nabadeed u diray cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqmeedka, dhallinyarada gobolka Awdal ay maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaayeen dhibaatooyinku. Waxaana ay ugu baaqeen bulshada reer Awdal oo lagu yaqaano gobolkii aqoonta, gobolkii xadaaradda iyo sidoo kale gobolkii ergooyinka ee Somaliland, islamarkaasina ka mid ah meelihii lagu soo dhisay Somaliland. Waxaana ay cuqaasha iyo salaadiinta beel ka mid a beelaha dega gobolka Gabiley ay ugu baaqeen baaq nabadeed, waxaana ay ugu baaqeen inay isdejiyaan, isla markaasina ay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Waxaana ay tacsi tiirayeen loo direen ehelada, qaraabada, qoyska iyo qaranka Somaliland ay ka baxeen dadkii kala duwanaa ee dhibaatooyinkaasi ku waxyeeloobay. Waxaana ay u duceeyeen, Alla nooga baryeen inuu caafiyo dhaawacyada kala duwan ee yaala isbitaalada Boorama. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaanu halkan u fadhinaa cuqaashii haddaanu nahay Madigaan ama Ansaareed inaanu ka soo jeedino tacsi tiiraanye leh oon u dirayno gobolka Awdal mashaqadii weyneeda ka dhacday. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa intii dhimatay inuu u naxariisto, Janatulfirdowso gaadhsiiyo, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo, uu caafimaad sareec oo deg dega siiyo. Waxaan ka codsanayaa gobolkii aqoonta, insha Allahu tacaala, ee awal ku hawoogan jiray iyaga ummadaha oo intaasoo erge diri jiray, hadday Burco tahay, hadday Sheekh tahay, hadday Hargeysa tahay, Somaliland dhinac kastoo looga dhaqaaqo iyaga ahaan jiray ergo. Markaa waana gobolkii aqoonta. Walaalahayo, waxaan idin leenahay wixii idin gaadhay Allah idinka caafiyo. Halkaa hawshu ay idinla dhaafin, ummadda inoo dhowra, waddanka inoo dhowra, Booramada idinkaa leh. Markaa dhalinyarta na waxaan leeyahay, war dadka waxgaradka ee waayeelka ee walaali ee odayaashiina ah, aqoonyaha leh, salaadiin leh, cuqaal leh, maqla baan idin leeyahay. Magaalada rabshada inooga daaya. Haddii Alla yidhaahdo halkaa ayay nagu dhaafinoo dhimasho dambeya dhicin baan leeyahay. Waxaa kaloon ku darayaa xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay, go-aan kastood qaadanaysaan intaydaan qaadan horta ha la naaqasho, ha laga baaraandego. Kolka shar iyo khayr wuxuu leeyahay hala miisaamo. Hadduu khayrkiisu badan yahayna hala qaato, hadduu sharkiisu badan yahay ha laga tago.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kula nafsatin daa'iqat lmowt. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada ka dhacday gobolkii Awdal, qaar ahaan caasimadii Boorama. Caasimadda Boorama Somaliland waxay ku tahay waa madaxa Somaliland, wadnaha Somalilandna waa caasimadda Hargeysa. Madaxa Ilaahayow, madaxa Ilaah noo caafi. Dhallinyarada reer Awdal waxaan leeyahay, waar odayaashiina maqla. Ninkii inteennii inaga dhimatay ee geeridu ku dhacdayna Ilaahay jannatalfirdowsi ha geeyo, inteennana noolee dhaawaca soo gaadhayna Ilaahay haynoo boogadhayo. Haddaanu nahay odayaashii beesha Madigaan, annagu aad iyo aad baan uga xunnahay, waan idinla damqanaynaa, waan ka tiiraanyoonaynaa, aad iyo aad bay noo damqaysaa. Walaalayaal, hawshu halkaa ay taagan tahay iyo inagu dhaafin.
Waxaan leenahay wixii dhaawacmana Ilaahay booloo caafimaad Allaha siiyo, wixii dhintana Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, eheliyadana samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Walaalayaal, waxaan leenahay gobolkii Boorama wuxuu ahaa gobolkii waxgarasku ahaa, gobolkii tacliintuu ahaa, gobolkii dhisay buu ahaa Somaliland. War maanta madaxu hadduu halkaasi laga bukooto, madaxii baa laga bukoonaya. War walaalayaal, waxaan leenahay reer Booramow, war dhalinyarey, odayaasha maqla, talada odayaasha qaata, haynaga duminina. Balaayo intay kuu jirto qayrkaabay ku maqan taha layidhi. War waxa weeye maanta caafimaad ba in badan ku 33 iyo 30-kaa sanaba nabadqab baan kusoo joognay. Meeshii laga dhisay Somaliland halkaas ahayd, unuunkii baa tihin.
War walaalayaal, Allah ina barakeeyo. Alla waa inii soo ducayna haddaanu nahay jiif caaqilkii beesha Madigaan. Waxaan leenahay wixii dhacay wuu dhacay, soo noqon maayo. War wax dambe yaanu in lagu dhici. War dhibaatada halkaa lagu damiyo, Ilaahayna ha laga boqo.
Walaalayaal, wixii dhacay wuu dhacay. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay naxariistiisa Allah inooga waraabiyo. Waa ree abtiga oo weliba anugu aad baan uga sii xumahay wixii halkaa ka dhacay. Intaa dhalinyartaa dhimatay dee waa wax igu dhacay oo kale un baan ka tirsanayaa halkan. Ilaahay wixii dhintay naxariistii Allah ka waraabiyo, wixii dhaawacmana Ilaahay dhaawacooda Allah inoo booga dhayan saa leenahay. Waxaan leenahay cuqaasha iyo waxgaradka kale ee ergada ah ee reer Boorama halkaa yimid, ya waxa weeyaan samataliyaal weeyaan. Cuqaasha iyo salaadiintu xuman ma taliyaan, ha loo hogaansamaanu leenahay. Iyaguna xuma ka talin maayaan, wixii wax waliba ku haagi lahaayeen ayay ka talinayaan. Waanu garab taagannahay oo lamid baanu nahay, waanu la joognaa. Walaalayaal, waxaanu leenahay dhalinyarada reer Booramey dhammaan ahaantii waxaan leenahay u hoggaansama wanaagga. Aanu idinku boorinaynaa inaad baaqayagaa qaadataan, maskaxda wanaagsana ay shaqayso, nabadda aad halkeedii ku soo celisaan. Wixii dhacayna caano daatayba dabadood laqabay baa la odhanoo, dib baa la isugu noqonay, waa la lafaguri, sida wanaaggu ku jira ayaa looga wada talin doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaanu idinku dardaaraynaa mar bol iyo mar koobaad iyo labaad iyo saddexaadba inay maskaxdu shaqayso, halkii wanaagga aad ku soo celisaan. Annana sidaasaanu raalli ka nahay, sidaasaan idinku tacsiyadeynaa.